Meelaha aynu weli ka jilicsannahay bay ka mid tahay inay waddaniyaddu inagu yar tahay oo qiirada waddanigu inagu yar tahay oo qiirada qabiilku marka marar badan ay kor marto. Waa jabaynaa hadday qiirada qabiilku sarrayso oo qiirada qaranka hoosayso. Dhiilka ninna wuxuu tiriyaa inta wax ku jiraan, ninna inta madhan buu koobka eegayaa. Markaa haddaynu wax sheeg sheegno waa sidaa. Nin dhiisiyo aan u malaynayo inuu reer Caabud Waaq ahaa ayaa shiriyey dadkii joogay xadka ee Laamulaaxiya eeriyada. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare baa soo socdee, waxay yeeshaan sida dawladda loo maalo mataqaaniine, dawladdu halkama liidata buu yidhi. Waxay tahay sidaa idinkuba sheegateen ee taariikhda ku jirta, halgan kasta ama horumar kasta haddaan Burco laga bilaabin oo ficilkeeda laga bilaabin ma kaco. Dumarka, dhallinyarada, odayaasha reer Togdheer, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad madaxda ka soo qayb gashay xafladdan ah maalintii qaranka ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ayagana waxaan ku soo dhowaynayaa munaasabadda halkan. Imanka hadal badan oo lays yidhaha ma hadhin. Soomaalidu waxay tidhahaa hoosba hadal leh. Hadalka maanta aynu wadnay ee aynu maalmahanba intii meyda wadnay wuxuu ahaa xuskii iyo xusuustii maalinta qaranka ee 18-ka Mey. Maalintan oo sidaynu horeba u sheegnay ah maalintaynu la soo noqonnay calankii lumay ee aynu baadigoobka ugu jirray muddada dheer aynu la soo noqonnay, ee sida la sheegay lagaga dhawaaqay guri dhowr mitir inoo jira halkan madaxtooyadaynu maan taagannahay dhowr mitir ugu jira lagaga dhawaaqay, iyadoo Somaliland isu timi siday u dhan tahay gobol kasta iyo deegaan kastaba isaga timi, ayaynu barakaynaynay, ayaynu xusaynay, ayaynu shucuurteenna ku muujinaynay ayaantaa jacaylkaynuu qabno iyo qiimaha inoo joogto caalamka tusaynay, cadowga tusaynay, nacabka tusaynay, gacalkana tusaynay. Ninkii ku farxaya na waa tusaynay, ninkii ka naxayana waa kaga nixinaynay. Marka munaasabaddu maanta sidaasay ahayd. Gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, dawlad iyo shicibba sidaa u soo dhowayseen maalintaa ee ugu dabaaldegteen ilaa saaka, ilaa xalay, ilaa habeennadan, ilaa caawa, way idinka mahadnaqaynaa. Aad iyo laxaad baannu idinka mahadnaqaynaa. Haddii la doonayo in qaran la noqdo oo dawlad la noqdo oo horumar la sameeyo oo cisi iyo sharaf ay ummadi yeelato, ummaddaasu calankeeday jeclaataa, ciiddeeday jeclaataa, waxay iska ilowdaa wixii ka sokeeya, hadday qabyaalo tahay, hadday qoysqoys tahay, hadday dana gaara tahay, hadday maslaxad deegaan tahay, intaasoo dhan way iska ilowdaa. Waxay ku mitidaa qarannimadeeda iyo ciiddeeda iyo calankeeda isugu mid noqda min daan ilaa daan. Meelaha aynu weli ka jilicsannahay bay ka mid tahay inay waddaniyaddu inagu yar tahay oo qiirada waddanigu inagu yar tahay oo qiirada qabiilku marka marar badan ay kor marto. Markaana waa jabaynaa hadday qiirada qabiilku sarrayso oo qiirada qaranka hoosayso. Waa jabaynaa, cadowgeennaynu u jabaynaa. Qarannimadii aynu 26-kii Juun hellay ee tasawday ee aynu soo hellay, reer Togdheerow, baadidoonkeedii sidii gabay iyo heesba lagu sheegay lambar wankaa ka ahaydeen, iminkana ilaalinteeda lambar wankaa ka tihiine ka sii ahaada sida caaqil iyo odayba iminkaba ugu ballan qaadayseen. Waxaa timid baahiyaha iyo waxyaabaha dawlad laga tawdo. Wax kastoo la qabto baahi waa jiraysaa, tabashana waa jiraysaa. Ninkii faydnaa ee la yidhi xoolaha raac ama dawladnimada raac ama waxaa raac, Isagoo dhididsan oo tacbaanuu soo hoyanayaa, wuxuu isleeyahay wax badan baa tartay. Ninkii loo shaqaynayeyna wuxuunbuu tabayaa oo horaa loo yidhi dhiilka ninna wuxuu tiriyaa inta wax ku jiraan, ninna inta madhan buu koobka eegayaa. Markaa haddaynu wax sheeg sheegno waa sidaa, laakiin hoosba hadalla baa la yidhi, waa la wada joogaa. Burco wax yara tabaysaanu waa garanayaa. Iminka madaxweyne ku-xigeenkii baa inala jooga, carabkana waa ka tidhaahdeen, wasiirkii daakhiligaa jooga, wasiirro kaleaanu meesha ku maraynaa. Waxaad mooddaa madaxdu inay Xamar inay iska fadhiisatay sidii beriga hore Xamar loo fadhihi jiray, haddana Hargeysa la iska fadhiistay. Hargeysina waa wax dhowo, waa la isu yimaadaa. Marka dee waa laydiin imanayaa. Iminka waanakanoo waannu joognaa, wiig ka hor waa joognay, waa soo noqonaynaa dhowr wiig ka bacdi. Wixii la tabayo hoos hoos baynu isugu sheegi. Sidii raggii kale u yidhaahdeenna, nin baa maalin ka maahmaahay beri Oodweyne ka dhiisay ahaa, ninkii garanayaa garanayee, 67-kii buu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah prime minister ku soo maray gawaadhi laandaroobala ah. Raggaa iga waaweyn Maxamed Kaaniya way garanayaan. Laandarooballuu dalka oo dhan ku soo maray. Anigu markaa iskuulka intermediate-ka Oodweynaan ku jiray, fasax baannu ahaynoo Laamlaxaan joognay. Nin dhiisiyo aan u malaynayo inuu reer Caabud Waaq ahaa ayaa shiriyey dadkii joogay xadka ee Laamulaaxiyo eeriyada. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare baa soo socdee, waxay yeeshaan sida dawladda loo maalo mataqaaniine, dawladdu hal kama liidata buu yidhi. Hal oo neefa xoola ah ayaa u yeedhiyey dhaanoo mukhaysaan buu yidhi. Heble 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 baad tidhaahdana way soo kacdaa, waa bannaysintaan, markaasaa salaaxdaan, markaasay darartaanoo caanaha ka maashaan. Dawladdu waa sidaas oo kale buu yidhi. Haddaad gujisaan hashaas waxba dhiiqi mayso. Taasuna waa tilmaan. Waxaanan idinku bushaaranayaa dhowaanna waxaa noo hadhay madaxweynuhuna waa imanaya, waa idin soo hadalhayey reer Togdheerow. Markaa halkaa madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jire, mar haddii odaygiina idiin imanayo cagta waa laydinku badinayaa ayaamaha soo socda. Taana ogaada. Wax sheeguna wuxuu noqonayaa munaasabad walba iyo halkeeda. Waana idinka mahadnaqaynaa aad iyo laxaad wixii qaabkii ah maalinkan maanta ah u muujiseen ee cadowga ugu jabiseen shucuurtiinnii waddaninimo. Burco waxay tahay xuduntii Somaliland, waxay tahay sidaa idinkuba sheegateen ee taariikhda ku jirta. Halgan kasta ama horumar kasta haddaan Burco laga bilaabin oo ficilkeeda laga bilaabin ma kaco. Waxaad mooddaa xaggan barigana inay hawshu ka soo yaro dhowaatay. Waxaa halkaanaan leeyahay sidii caaqilkii sheegay ee abtiga ii ahaa ee Baashe, inaad ka rumaysaan, inaad ku midowdaan qarannimada, inaanaydin u kala hadhin difaaceeda. Ciidamada madanigana waa hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.